Maarata kurtunka ree baalka la yidhaahdo xuna Cabdigaabka, maarata oo jeengada hadda shir kale ku dhex jira iyo ninkaa waa isku dabeecad. Baasboor yaroo na tuso qolof ah, isagoo saas u soconayo na tuso oo leeyahay aniga saas isagoo le, saas isagoo le. Ninkii waaba la soo celiyaba Nairobi oo ugaali ku cunaha la leeyahay. Annaga miyaana waalaysin marka? Annaga miyaana waalaysin? Maskaxdeenna maa ku cayaaraysin? Dullinimada joojiya. Ha naagta waa arka, naagta shal dhan leed Gurceel, naag Gurceel shal dhan ka hadlaya arkayso. Guska Gurceel ma meel walba u gaaraa? Naag aadan rabin oo balaayo ah kaa daba wareegsan waa arka. Naagta shalay leh Gurceel, Gurceel ku haysa. Gurceel guskiisa qof walba uma qaybsamo. Shal dhan naagaa iga bannaan baxaysa. Ilaa shalay waxay leed Gurceel, Gurceelaa i goostay, Gurceelaa i goostay, Gurceelaa i cunay. Guska Gurceel fara badanaa. Guskaan Gurceel Koonfur Galbeed uu yaallaa. Naagtii rabta inaan ha ii timaado. Hadda ka hor Idris Beba ii siigeeye. Qofku ma qofkiiusa ahayn? Qofta qoftii dhihi jirtay Idris Beba ii siigeeye soo ayada maaha? Haddana waxay tiri Gurceel, Gurceel ayaa ninkaygii habeeye kulaha, Gurceelaa ninkii iga cuna kulaha. Weligay shala ka hor ma arkin naag kule ninkaygii Gurceelaa cuna. Ka war bal, Ilaahay baa inagu dhaarsha. Ka war naagta la soo istaagtay ninkaygii Gurceelaa iga wasay. Nin Gurceel hadduu kaa wasay, nin qariisa miyuu ahaa ninku? Bal qofka isduqaynaya ka war, ninkaygii Gurceelaa iga wasay ninkaygii. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahayow sharteeda shaydaankeeda ummadda ka qabo. Ilaahayow qof waalan, Ilaahayow qof waalan ha ku tusin. Naag la soo istaagto Gurceela ninkaygii iga wasa, ka war. Ninkaygiyaa Gurceel iga wasa naag kula, ka war. Waa naagta loo soo diray wiilasha cayr oo dhan inay wax walba ku soo riixdo, waxna ma qaadayso. Idris Bebe 1.5 million ku xiran yahay tiri. Hadda ka hor WhatsAppku iga siiyey. Bal Idris Bebe oo xaas loo Jarmalka degan waxa weya waxay ku samaysa Allah doofaar ma daahiro. Haddana waxay tiri Gurceela ninkayga iga wasa, ninkii i qabay ayaa Gurceel iga wasay kuleeda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Warnina dadkan Qur'aan ha la saaro, ummaddan Qur'aan ha la saaro, ummaddan Qur'aan ha la saaro. Fiiri, hal mar aynu tusaa suga, hal mar aynu tusaa suga. Waatan fiiri day, qofku inuu xanuunsan yahay indhaheedaa laga gartaa. Fiiri, qofka inuu xanuunsan yahay indhaheedaa laga gartaa. Waxaan waa wax xanuunsan, indhaheedaa laga gartaa. Wejigaan oo kale anigu ma waso, runtaa idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa, wejigaan oo kale inaan wasin. Hooyaday aabbe Allah iga qaado, wejigaan oo kale ma waso aniga. Naagba naag intay ka qurxoontaa wasaa, laakiin wax waa noocaan oo kale ma wasa aniga. Qof wejiga noocaan oo kale leh waxaan oo kale ma wasa aniga. Xataa guskayga uma quuraan kuri, wallahi. Waa islaamnimada Allah iga saaro inaana guskayga u quurinaan kuri qof noocaan oo kalea oo tiisama qof qaba wey, qof xanuunsan oo tiisama qaba oo sig ah wey. Waa tan fiirsh qodhina xeradii fiirsh. Bil Ramadaanaan ku jirnaa, inaan badbaadno marno, laakiin qof oo tiisama qaba oo ummadii dhalinyaradii cayr oo dhan Alla daba dhiga maqasheen. Baahi hadday ku hayso shaqo tag, iimaanka Allah kaa qaade, orod shaqo tag. Habeen iyo maalin guska Gurceela ka bannaan bixina. Ninkaygiiyaa Gurceel iga wasa kulaha. Ha, ninkaygii Gurceela iga wasa naagta la timid waayo. Haddaan ninkaada aniga aan kaa wasayo, muxuu ahaa ninka qaniiskaa oo kuu jooga? Sidee ninku qaba aniga aan u wasaya? Ninku qaba aniga sidee u wasaya? Iimaanka Allah kaa qaade, iimaanka Allah kaa qaade. Ninkii i qabay ayaa balkila Gurceela iga wasa naagta la timi shalay waay. Qol walbay saarantaa, Daaroodkii, Hawiyihii, Habirgiit. Waxaa leeyahay naag xanuunsanaata orod naga tag, naag xanuunsanaata orod tagaa laleeyahay. War waxaan qofkii dhalay waxna kama maqasho, qof caasiyana faa'iido ma leh. Hooyadeedaysan la hadlin, abtiyaasheedaysan la hadlin, adeeryaasheedaysan la hadlin, qolo ay kala macnaha jeceshahay ma jiro. Habaryartay gacanay bash ka siisa. Ilaahu habaryartay kuu dembi dhaaf. Habaryartay gacanay ka jebisay. Waa hadda hooyaday labaad, fiir, gacanay ka jebisay. Ha sheegin naagta shaa la soo fadhiisatay Gurceelaa ninkayga iga wasay, Gurceelaa ninkayga iga wasay, Gurceelaa ninkayga iga wasa. Naagkula ka war, qoodhaa iyo xeradaa iyo ankarka ka war. Guska Gurceel haddaad raadinaysa mawaalane, aniga kuma wasaayi, naag ahaan kaama dhiganaayo, guskaygaa kuma gelinaayo. Meelo kale orod aad, inkaan Allah kugu riday, orod meelo kale aad, hanugu wareegsan annage. Sharmuuto yahay, dhilaa taaye, dhillo ma daahirto. Allah, dhillo waa dhillo, ha, dhillo waa dhilaan kuri. Runtaa idiin sheegayaa maante, qofku hadduu naagtu hadday dhillo tahay, nin kasta inuu wasay jecesha. Aniga kuma wasaaye, guskayga kuma quuro. Meel allaale meesha rabta wax ka raadso. Sharmuutaya annagaa naga daba wareegin, orod meelaha kale aad. Annagaa dadka islaamka annagaa ka xishoona, ummadoo dhan annagaa ka xishoona. Sharmuutaya hana daba taagnaani. 4 sanaad Gurceel daba socotaa, inaan ku wasa ma raba aniga. Ha, lagama yaabo gus aan leeyahay inaan ku geliyo. Hadalku inuu qaraar laga dhigaa fiican.
Gus aan leeyahay wallaahi oo bilaana kuu quurinaan kuri, inaan gus aan leeyahay ku gelinaynaan kuri. Haddaad naag ka soo hartidaan kuri, waxba guskayga ha ka daba wareegin. Waxba maantoo dhan ha idhihin Gurceelow, Gurceelow kaale was kuma wasay aniga. Guskaygaana kuma quuro. Orod meelaha kale aad. Sharmuutaya ha naga daba wareegsan anaga dhan maantoo dhan waa kaa wareegsanaynaa, ha naga daba wareegsan. Sharmuuto isnacdaa taa. Ha sharmuuto isnacday oo nin walba ku ritaa taa. Anaga guskayga maku gelinayo, naclaa ku dhalay. Ha naga daba wareegsan maantoo dhan. Ilaa 5 sano ay daba taagantaha naagtaan. Naagtaan 5 sano ayay daba taagantaha. Waa sharmuuto isnacday. Qof reer gabar ah ama qof cayra oo naagta ag istaagaya male. Waa bahal xun oo ruufiyaan ah, isnacday, sharmuuto ah, nin walba wasa wey. Ha nin aan wasin ma lahan kur naagtaan. Ilaa 4 sano ayaa Gurceel guskiisa raadinaysaa. Kuma wasaayo, kuma baahni. I don't need inaan maaragtay adoo kale anay ag istaago. Sharmuutaya isnacday, sharmuutaa tahay. Qof hadduu sharmuuto yahay oo wax kaa qabsada oo lahayn waa noocan oo kale. Sharmuuto isnacday, Ingiriiska caan ka ah, Soomaaliya caan ka aheyd, wixii ay Soomaaliya ku samaynaysa qurbaha la tagtay ayaa tahay. Dhilaa tahay, dhilana ma daahirto, dhilla ma daahirtaan kuuri. Weji dhilanamaa leedahan kuuri. Ha niman ninkii Abgaal markuu kulahaa dabaday afkan kaa wasaa, maanaa ka yersii. Wiilkii daagcaddaha markuu kulahaa afka iyo fatadan kaa wasaa, aniga miyaa ku keena meesha? Sharmuuto yahay, aniga maa meesha ku keenay? Waay guska Gurceel uga daba laalaadaa? Waay aad 5 sano Gurceel aad biisi ugu tahay? Waay 5 sano aad Gurceel uga daba wareegaa? Sharmuuto yahay isnacday. Haddaan anigu ku rabin, haddaana kuu baahnayn, haddaa inaana ku wasa rabin, maxaa iga daba wareegaysaa? Guska Gurceela lagaa celinaya. Naclaa sharmuuto yahay, sharmuutadeeda habeen iyo maalina guska Gurceel ka banaan baxaysaa. Naa bil Rabadaan lagu jiraa, naga xishood. Bil Rabadaan ayaa lagu jiraa. Sharmuuto yahay isnacday oo dhiladaa iga har, naga har. Dhilaya dhilood kala jira oo wareegsanaysa. Wixii awgeedaa Xamar ku samaysay, wixii ogeedaa Xamar ku samaysay, ilmaha Xamar lagaaga soo xaaqay, adoo macnaha balaayo macsi ku jiraan ku arkay, Ingiriiskaa macsi ku samaysaa lagu lahaa, or naga har. Ha wiilkii Abgaal oo deeqcadda ahaa oo galmaax ahaa oo Faransiiska deganaa markuu ku lahaa dabaday afkan kaa wasaa, been muusa sheegin, waa run. Ha waa run weeyaan kurniyo. War Rabadaankii aan uga baxsalaanahay. War 5 sanay wareegsanaysaa. War dhallinyaradii cayray daba taagan tahay. War dhallinyaradii ay ka daba wareegsanaysaa. Sharmuutadan wax iga reebta waa laaniyo. Sharmuutadan isnacday oo qasiisadda ah wax iga reebtaan laha. Ha sharmuuto isnacda weyniyo, qof reebanaya male. Waa sharmuuto isnacday. Adduunka waxaa maqli jir ila il adagkaa. Naa Gurceelku nin kuuma noqonayo, or nima kala raaso. Meelihii aad ku macsiyeysan jirtay miyaa ku deeqi weyse? Qolka ii shargalaya shaashadda garaaca. Meelihii bal fiiri, bal Ilaah baa inugu dhaashay. 5 sano, 5 sano ayay si kale igu wareegsanaysaa. Ha 5 sano ayay si kale igu wareegsanaysaa. Ehel ma taqaan, qaraabo ma celiso. Waa qof ahlu sina ah, waa qof macsi samaysa. Wiilashi kasta oo ay ka daba laalaado waa baalka wiilal cayro wey. Hal gabar oo cayro iisoo fadhiisanaysa ma aragteen? Gabar cayra oo to iisoo fadhiisato Gurceel ku dhegan ma aragteen? Gabar cayro Gurceel aflagaadeyna ma aragteen? Sharmuutadan yaa iga reebta niyo? Waxaan sharmuutada ah yaa naga reebta? Qofkan sharmuutada naga reebta. Waraa soo celiyo. Qofka isoo waca waa kuu jeedaa, qofka isoo waca waa kuu jeedaa. Inaad telefoon callka iga dhaaf. Lambar public ka yeeraniyo, ha isoo wiciniyo. Qofka isoo wacaayo oo register degan ha isoo wicin. Ninka register degan oo reer gabar oo isoo wacaya inaad ha isoo wicin. Ha lambarkaada inaad public ka yeesho haddaad rabin, ha isoo wicin. Ha 0507 ha isoo wicin. Inaad waa kuu jeedaa. Don't call me niyo, waa ku block garayna, ha isoo wicin saaxib. Sharmuutadan wax naga reebtaa u baahanaa niyo. Naagtan sharmuutada ah oo isnacday wax naga reebtaan u baahana. Ilaa 5 sano iga daba wareegaysaa. Ehel iyo qaraabo male, waa wacal wey naagtan. Ha sharmuuto isnacda wey, waa sharmuuto isnacday oo urto ah oo dulli ah wey naagtan. Ilaa maanta arka waxay leedahay Gurceel, Gurceel. Magaceyga maxaa ku daba dhigay? Maxaa magaceyga ku daba dhigay? Maxaa magaceyga ugu wardinaysaa? Sharmuuto qaxabada haddaad ahayn, maxay daba taaganta? Haddaan anigu guur kuma rabo, gaabsi kaama rabo, nolol kaama rabo, I don't need you, kuma baahni. Naga har sharmuuto yaa naga har qabxadda ah oo naga daba wareegsanaysa. Meel walbay taagan tahay, meel walbay taagan tahay. War gabdhaha Soomaaliya dhan waa iga cararaan, ma ila hadlaan. Gabdhaha Soomaaliya dhan ima caayaan, saasay i daba taagan tahay. 5 years ay daba taagan tahay naagtan. Sharmuuto isnacdo wey Oo qabxad ah oo dhila ah wey naagtaa niyo. Anaa runta sheegaya, goloofsaa xiranaya maanta niyo, goloofsi ayaa xiranaya. Wuxuu waa wax sharmuutaan kurniyo. Wiil Abgaala wuxuu lahaa dabada iyo afkan ka wasaa, waa la ogaa, TikTok waa duubantaa. Nin Abgaala intay raacday, ayadoo hooyadeed ka dhuumatay oo hooyadeed ay ka qarisay oo ilmo balaayo kala kaana wadato, ayuu wuxuu yidhi dabada iyo afkan ka wasaa. Waa la ogaa, TikTok waa duubanta. Dabada iyo afkan ka wasaa iyadoo la leeyahay aniga TikTokan ku arkay, ayadoo macsi samaysanaysa Xamran ku arkay, ayadoo sinaysanaysa waa arkay. Laakiin qofku hadduu xisho waayo, lagama xishoonayo. Sharmuuto sharmuuto dhashay maanta dhan hooyaday meel ku leedahay intay soo fadhiisato, hooyaday ayay maanta dhan sharmuuto leedahay. Firi, waa maamo hooyaday.